እነዚህ
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha May ay sii gelayso 23 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dab xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ee Bole International. Haddaba waxyaabaha sababay markaasi dabkaasi ayaa su-aalo badan la iska weydiinayaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay gubeen kooxaha Axmarada ee Fano oo markaasi magaaladaasi Addis Ababa xilligan guud ahaanba saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay xaalad caadi ah markaasi uu ku gubtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo ayna cidina gubin oo dabku markaasi iskiisa uga kacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan eegi doonaa xogahaas iskhilaafsan ee kasoo baxaya guud ahaanba gubashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey markaasi uu gubtay. Iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta lagu arkay meel ka baxsan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale isla Itoobiya waxaa maanta lagu dilay markaasi dalxiisayaal u dhashay wadamada reer Yurub oo lagu khaarijiyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dilalkaasi kala duwan ee ka dhacay gudaha dalkaasi Itoobiya oo noqonaya markaa kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ee inta uu joogay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ka dhacaya markaasi waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in xaalado kala duwan uu soo maray dalkaasi Itoobiya oo dagaalo aada u ba'ani ay ka dhaceen. Haddana weliba dhicin markaasi in ajaanib lagu dilo gudaha dalkaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la khaarijiyey markaasi qaar ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah ee dalkaasi jooga Itoobiya ee u dhashay qaaradda Yurub. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqdo markaasi in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbanayo inay markaasi wadahadal ay furto. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay in Soomaalinimada aan looga tegi doonin markaasi khilaafka ka taagan markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland ka dhex taagan, iyadoo maamulka Puntland lagu eedeynayay in ay Soomaalinimadii uga tageen khilaafka haatan ka jira guud ahaanba iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdooda, oo calankii Soomaaliya laga dejiyey qeybo kamid ah magaalada Garowe, sidoo kalena ay markaasi ka degeen dhanka waddankaasi Itoobiya oo haatan ay si aad isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dad badan ay ku micneeyeen markaasi inay noqonayso in ay u muuqato maamulkaasi Puntland in madax banaani yar haatan ay raadinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dab xoogan uu ka kacay dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, taasi oo sababtay markaasi in si kooban uu hakad u galo guud ahaan duulimaadyadii kala duwanaa ee garoonkaasi diyaaradaha ee Bole International ka dhacay ama guud ahaanba ka socday isla waqtigaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International ayaa ka mid ah garoomada markaasi ugu saxmadda badan qaaradda Afrika, iyadoo markaasi xarun u ah mid ka mid ah diyaaradaha loogu raacitaanka badan yahay caalamka, qaaradda Afrikana markaa ka midaba diyaaradaha ugu horeeya haddii aanay ta koowaadba ahayn. Waa diyaaradda Ethiopian Airlines oo markaasi ah shirkadda ugu weyn ee qaaradda Afrika ay ku faanto ama ay leedahay. Haddaba shirkaddan ayaa xarun markaasi waxa uu ah garoonkaasi Bole International oo ah markaasi halka ay diyaaradahaasi ka haadaan oo inta badan markaasi dadku ay transit ama markaasi kusii maraan, guud ahaanba nasasho kooban ay kusii qaataan. Haddaba waxyaabaha gubay markaasi garoonkan diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa iyo dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa dadka qaar ama saacadihii ugu dambeeyay warar kala duwan oo kasoo baxaya gudaha waddankaasi Itoobiya ay sheegayaan in kooxaha Fano, kooxo markaasi ugu sugan gudaha magaalada Addis Ababa, ay khalkhal doonayaan inay geliyaan garoonka diyaaradaha oo ay rabaan markaasi ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumadda dalka Itoobiyaba inay khalkhal ku abuuraan ah in magaalada caasimadda Addis Ababa aysan nabad ahayn, iyagoo horey wacad ugu maray markaasi in magaalada Addis Ababa laga qaxi doono ama laga guuri doono. Waxaana ay u muuqataa in wacadkii ay galeen ay fulinayaan oo ay rabaan markaasi meelaha ugu muhiimsan magaaladaasi inay haatan dab qabadsiiyaan oo ay guud ahaanba ku dhex dagaalamaan, iyadoo maalmo ka hor lafteeda ay ku dagaalameen booliska iyo sidoo kale rag hubaysan oo ka tirsanaa kooxdaasi Fano, walow markii dambe lasoo afjaray islamarkaana la qabtay dadkii guud ahaanba qallalaasahaasi bilaabay. Booliska magaalada Addis Ababa waxay sheegeen in magaaladu ay degan tahay islamarkaana dabku uu ahaa mid ka kacay markaa guri ku dhow garoonka diyaaradaha oo guud ahaan markaasi ahaa markaasi guri caadi ah oo dabku markaasi uu ka dhashay koronto iyo arrimahaasi. Waxaa sidoo kale la ogyahay in xaafadda ay Soomaalidu degto ee Bole ay ku dhowdahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Addis Ababa oo markaasi loogu magac darayba, waana xaafadda garoonka markaasi uu ku yaalo. Bole ayaa markaasi meesha martigelisa Soomaalida ugu badan ee magaaladaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamay, wararka qaarna ay tilmaamayeen in dabku uu ka kacay markaasi guri Soomaalidu markaasi ay leeyihiin, walow markii dambe lagu tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Isku soo wada duuba haddaba, xaaladda waddanka Itoobiya meelo badan waxaa ka jira weli colaado iyo weliba markaasi dhibaatooyin aada u waaweyn oo markaa dagaallo aada u xoogan ayaa ka dhacaya meelo kamid ah dalkaasi Itoobiya. Kooxda Fano ayaa markaasi wada dagaal aada u xoogan oo ay dowladda Itoobiya kula jirto qaybo kamid ah waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaradana waabay la wareegeen oo magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka Axmarada ayay qabsadeen markaasi kooxaha Fano. Dowladda Itoobiyana waxaa Abiy Axmed uu maalmo ka hor sheegay inuu ugu baaqayo kooxdaasi Fano inay guud ahaan colaadda joojiyaan oo wada hadal la furo. Markii hore Axmaradu waxay ku doodayeen in si khaldan markaasi loola dhaqmay kooxdaasi Fano oo mar garab u ahayd ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya xilligii lala dagaalamayay kooxdii TPLF-ta. Fano waxay ahayd markaasi kooxda ugu weyn ee abaabulan ee shacaba ee markaasi garab istaagtay xukuumadda Abiy Axmed sidii loo badbaadin lahaa. Balse markii dambe Abiy Axmed ayaa waxa uu ku amray kooxdaasi in hubka la dhigo oo guud ahaan markaasi la joojiyo ama hubka markaasi ay soo xareeyaan, arrinkaasi oo ay ka biyo diideen, waana halka uu ka dhashay kacdoonka kooxda Axmaarada haatan ay sheegeenba inay xilka kaga tuuri doonaan ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Isku soo wada duub, waxaa markaasi la tilmaamay in xaaladda haatan ka jirta deegaanka Axmaarada ay sababtay in la dilo qaar ka mid a markaasi dadkii dalxiisayaasha ahaa ee waddankaasi Itoobiya markaasi joogay. Itoobiya waxay martigelisaa kumanaan ka mid a markaasi dalxiisayaasha caalamka oo waddankaasi ku doorta waddan markaasi xagga diinta aada markaasi ugu adag, waxaana ku yaala raadad badan oo tilmaamaya markaasi diimihii kala duwanaa ee waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana diinta Kiristanka ayaa markaasi loo imaadaa dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan madhabta Katoliga ayay markaasi dalkaasi Itoobiya aad u ah meelaha markaasi aadka raadadka looga arkayo ama dadka ugu badanba ay ka haystaan. Madhabtan Katoliga oo markaasi kasii dabar go'day caalamka ayaa meelaha keliya ee markaasi lagu arkayo ama dadka aaminsan ay aada u badan yihiin waxaa lagu tilmaamay in Itoobiya markaasi ay ugu horeysaba. Taas ayaana sababaysa markaa inay dadku ay ama cadaanka kale ee madhabtaasi aaminsan inay halkaasi booqdaan ama ay tagaan. Isla maanta ayaa la ogyahay in dhowr dhacdo markaasi kala duwan ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Itoobiya, iyadoo markaasi 7 qofna lagu dilay xadka u dhexeeya Tigreega iyo Canfarta oo la tilmaamay inay dable Canfara dileen. Sidoo kale dadkan ayaa iyaguna markaa waxay ahaayeen dad Tigree u dhashay, Canfarta ayaana lagu eedeeyay markaasi inay dileen. Sidoo kale dalxiisahan ayaa la tilmaamay in la dilay isagana saacadihii markaasi ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayay markaasi inuu xaaladda ka jirta xilligan waddanka Itoobiya bal uu dejiyo, iyadoo muddada haatan uu joogo xilka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ay ahayd muddo uusan nasanin dalkaasi Itoobiya, colaad aada u xoogganna markaasi ay ka jirtay oo dadka markaasi degan dalkaasi Itoobiya qeybihiisa kala duwan ama qowmiyadaha kala duwani ay aada markaasi xilligan usii kala aamin baxeen. Itoobiya ayaa qaadatay nidaamka federaalka ee maamuladu ay ismaamulayaan oo cid walba markaasi goonideeda isku maamulayso, la sameysanayana deegaano kala duwan waqtigii Meles Zenawi, islamarkaana xilka laga tuuray Mengistu Haile Mariam. Waxaana Axmaaradu haatan ay u ololeynaysaa in markaasi Itoobiya dib loogu soo celiyo Itoobiyadii mid ka ahayd ee markaasi looga arriminayay Addis Ababa, iyagoo sheegay inay rabaan in Itoobiya markaasi ay hal mid noqoto oo markaa laga saaro meesha federaalka iyo markaasi maamuladan faraha badan ee mid walba ismaamulayo. Arrinkaasi oo dad badan ay kasoo horjeedaan, islamarkaana Abiy Axmed uu doonaya haatan in Axmarada uu tooshka ku ifiyo, walow uu rabo markaasi in kooxdan Fano haatan wadahadal la furo oo bal xaaladda la dejiyo. Welina arrinkaasi ma suurtogelin. Kooxda Axmaradana wadahadalkii ayaa la tilmaamay in ay diidan yihiin haatan oo ay rabaan markaasi in ballan weyn loo qabto, islamarkaana xaalku uu sii cuslaado si wadahadalkooda uu noqdo wadahadal saameyn leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.